Ismaaciil Maxamed Sugulle waa dhibano Soomaaliyeed oo ay ku haysato magaalada Laascanood duruufo caafimaad iyo mid nololeed. Muddo dhowr sana ayuu dhulyaal u yahay xanuun kaga dhacay dhinaca maskaxda iyo jidhka. Waxaa la soo darsay xaalad qallafsan oo caafimaad iyo mid nololeed. Ma haysto hoy uu ku noolaado oo lagu baxnaaniyo, daawo lagu xanaaneeyo iyo weliba waxa uu quuto. Ehelada dhibanahan ayaa sheegay inay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta inay soo caawiyaan dhibanahan. Waxay si gaara ugu baahan yihiin dhakhtar la tacaala xanuunkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii muslimnimada garanaysa ee naxariisanaysa, Allah u naxariisto. Waxaan halkan la joogaa dhibane Ismaaciil Maxamed Sugulle. Ninkaasi waa nin xanuunsanaya, waad aragtaan xanuunka ka muuqda, hadday lugihiisa tahay, hadday jidhkiisa tahay. Muddo hadda 5 sano ku dhow uu xanuunkaasi hayaa, xag caafimaad, xag duruuf ahaan ninkaasi waa u dhiban yahay. Waxa weeye waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa ninkaa in lasoo caawiyo baan maxay tahay ka codsanayaa ummadda. Ninkaasi waa dhibanahaad ujeedaan, xanuunkiisa hadda waxba maskaxda kama garanayo oo maxay tahay xagga maskaxeed buu hadda isu bedelay xanuunkiisu. Dhakhtar weli lagalama tacaalin, maxaa haytoy. Marka waxaan ummadda ka codsanayaa, walaal, inaad ninkaa meel hooy hadday tahay, wuxuu wax ku cuno hadday tahay, caafimaad ahaan hadday tahay, Ilaahay dartii inaad usoo caawisaan, Ilaahay dartii inaad ugu naxariisataan baan idiga baryayaa, walaalayaal.